Maxamed Xuseen Muwaadinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran oo TV-ga qaranka ugu warramiyey xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland, wuxuu shaaca ka qaaday in muddo 6 cisho ah loogu kordhiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee ay ka qayb galeen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha dhammaysatay. Waxaanu intaasi ku daray in barnaamijkan Shaqo Qaran si habsami looga soco guud ahaanba gobollada dalka.
Sidaa ka warqabteen, qabashadii codsiyada barnaamijka Shaqo Qaran waxay bilaabantay Sabtidii hore oo bishu ahayd 17, waxaanay sidii qorshuhu ahaa ku ekayd maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 22. Muddada waxaa dhallinyaradu naga soo gaadhay cabashooyin ay ka mid yihiin shuruudihii oon wada dhammaystirnayn qaarkood, codsiyada nooga yimid gobollada oo ay ku codsanayaan in wakhtiga loo kordhiyo. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey in wakhtigii hore loogu daro 6 maalmood oo kale oo ka bilaabmaya Sabtidan fooda nagu soo haysa oo bishu tahay 24.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadinku waxa uu dhallinyarada Somaliland ee dhammaysta jaamacadaha ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu iftiimiyey in barnaamijkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay isagoo maanka ku haya sida dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqa abuur loogu samayn lahaa ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan muddada loo kordhiyey oo aanay seegin, waayo intaa wixii ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa barnaamijka qaybihiisii kale. Fariintaan u dirayaa waa intaas.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.